Asalaamu calaykum, waa idin salaam akhyaaray. Waxaa mar kale kusoo dhawaataan channelkeena iyo caleedaha iyo sheeko kale oo xiiso badan. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo Ryan oo mataqaanaa shaqadiisu dhanba ay tahay in uu ilaaliyo oo soo socodsiiyo eeyaha dadka ay leeyihiin. Haa, shaqadiisu waxay tahay in mataqaanaa qof eyle uu yimaado, yidhaahdo waa mashquulsanaya, hoo eygayga in soo socodsii intaasoo saacadood, lacag intaasna qaado. Rayana la yidhaha ninkan. Marka wuxuu sameeyey habeen asoo eeyaal socodsiinayo, saddex ey ayuu watay, wuxuuna mataqaanaa kusoo lugeysiinayay magaalada. Adiga dadkan mataqaanaa adduunkan kala joogo, qeybaha aadan badankiina aadan arkina, waxyaaba la yaab lay sameeyaan. Eygooda xateer lacag ay ku bixinayaan in lasoo socodsiiyo haddii ay ka mashquulaan. Marka meeshaasna waxaa shaqa abuur ugu sameysmayo dad mataqaanaa shaqalaan iska haysay ama meeshaas ka dhex arko fursado kale. Marka Rayaan wuxuu sameeyey ey saddex xabah ayuu habeen waday. Habeen asagoo mataqaanaa eeyaashii socodsiinayo ayaa waxaa u imaadeen saddex nin oo tuuga ah, gaarigay ku horjareen, kadibna way la dagaaleen ninkii, eeyaashii ayay ka xoogeen. Saddexda nin gaarigu wadaa, labana way soo degteen, ninkii feeraha ka tumin. Kadibna wuu isku dhadhajiyey eeyaashii, isku dhadhajiyey. Waxay dhaheen ka fuq, adii kale waa ku dilaynaa. Adigu la dagaalamay nimankii, balse markii dambe bastooladii la soo baxeen nimanka mid ka mid ah. Marka bastooladii ninkii xabadka uga dhuftay Rayaan, xabadaa lagu dhuftay si ey looga dhaco. Labadii ey ay ka qaateen, ninkii dhulka ayuu ku dhacay isagoo neefta dhibayso, dhiig badan uu ka socdo, hal eyna uu ku dhagan yahay, uu isleeyahay kan ku haro walbo. Sidii ayay nimankii marka ku baxsadeen oo labadii ay la carareen, gaarigooda ayna saarteen. Nimankan eyga dhacay marka waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Jaylan, annaga Jaylani aa dhehena Jaylani. Marka asagii asxaabtiisa waxay sameeyaan magaaladay soo wareegaan, kadibna eeyaal ayay soo dhacaan, suuqa ayayna ku iibiyaan, yani suuqa madow ayay ku gadaan eeyaashii dadka kasoo xadeen ama kasoo xoogeen, sida kuwan oo kale ayay suuqa ku gadan laageen, sidaas ku sameeyaan. Waa tuugo burcad ah. Marka Jaylani maalintii habeenkii waxaan sameeyeen, maalinta ku xigta adiga waxa uu internetka ku arkay post. Qof baa wuxuu soo dhigay eeyaashii isla xalay ay soo dhacayeen arrin ku saabsan. Marka postiga muxuu yahay? Waa isla fiirinayna. Postiga markuu saa u fiiriyey, waaba labada eey waxaa la soo dhacay ninkan. Haye, maxay leeyihiin postiga? Marka qofka wax soo dhigay wuxuu leeyahay eeyaashan haddii aad aragtaan fadlan soo celiya oo nala soo xiriira, waxyaabahaas camal la daldalaya, waxaana la abaalmarinayaa qofkii keeno eeyaashan. Ninkii wuu farxay, abaay abaay, ey aad soo xaday haddana abaalmarin ku hel, lacagta ku gadi rabta ka badan ku hel, caadi maahan ayuu taagan yahay. Arrinta kale marka boostiga ku saabsan maxay tahay oo qofkan waxa soo dhigay? Waxaa la yiri eeyaashan waxaaba iska leh naagta lagu magacaabo Lady Gaga. Lady Gaga markaa idinka dabageeyo waa adi fanaanad, waa atrisho, waa model, adiga waa ayu nooc entertainmentiga Mareykanka ayayna ku jirtaa oo mataqaanaa caan caan dhalay ay ka tahay Mareykanka. Ayadaana abaal marinayso eeyaasheeda qofka u soo celiyo, waxay siinaysaa lacag nus milyan dollar, $500,000 ay siinaysaa qofkii eeyaasheeda u keeno. Kadibna ninkii wuxuu yiri wow, laba ey intaasoo lacag ku hel, caadi ma ahan uu yiri. Kadibna wuxuu damcay inuu celiyo eeyaasha Jeelaani. Jeelaani haddana wuu fikir, xoogaa yar caqli yaraa ku dhaqdhaqnaay, Black American waaye, xoogaa tuuganimada waa lagu yaqaanaa intaas. Saaxiibka adiga wax yar uu fikiray, wuxuu is yiri niyahow hadaa celis baxraa gale, haye maxaa samaysaa? Tala kale keenu is yiri. No, wuu soo baxay, aabihiisa uu u keenay. Aabu wuxuu yiri niyahow kan celi, waxaa celisaa eygan naagtaas si, kadib lacagta nooga soo qaad niyahow. Kadibna aabihii wuxuu yiri okay, waa keen. Haddana aabihii wuxuu soo xasuustay dembi inuu hadda ka horgalay oo record dembi uu u yaalo booliiska agtiisani mataqaanaa dembi kaga qoran yahay. Marka wuxuu is yiri niyahow baxaraas ku kala lacabo, haye maxaa samaysaa? Wuxuu yiri saaxiibtii u tagaabo. Odayga naagay saaxiiban yihiin oo isshukaansadaan ayuu yiri niyow Xaliimoy, hee eeyaashaa noo qabo, waxaa u geysaa naagtaas, kadib lacagta nooga soo qaad. Waxay ismararajiyaanbo naagtii in mataqaanaa ay eeyaashii u geysay ciddaan, kadibna lacagtaas abaalmarinta la sheegayo ay kasoo qaataan ayay ku fikireen. Kulligood waa Black American. Marka xitaa asxaabtiis Black American waay wax la dhacayaan. Adiga sheekada lagu heshiiyey. Kadibna Jeylaani gaarigu soo qaatay, eeyaashiiyo meel ku xiray tabeele. Kadibna gabadhan ayadoo arkaynin, ayadoo ka warhayn macnaha.
Ay eeyaashii arkaysaa sida ay rabaan waa ay jilayaan. Kadibna way soo qabanaysaa alle eeyaashii Lady Gaga soo helay ayadoo dhahayso. Kadibna soo qabanaysaa, waxay u geynaysaa meeshii loogu talagalay. Kadibna sidaas ayaa maalinta kusoo qaadanaysaa sida qorsheynayso. Marka ninkii eeyaashii markuu meesha ku xiray, ayadiina ee u imaaday ee aragtay eeyaashii, way soo qabatay, way ka furtay xadhigii. Kadibna waxay u geysay Lady Gaga. Waxay tiri marka aniga waxaan u baahanahay abaalmarinta la sheegay 500,000. Booliiskaa dheheen ukaada ukaada ukaada. Haye, baaritaan ay sameeyeen. Waxay arkeen CCTV camera meesha ku xirnayd. Waxay ka arkeen in gaari lagu keenay eeyaasha, kadibna meesha lagu xiray, kadibna gabadhan ay kasoo furtay, sidaas ayna mataqaanaa ku keentay. Marka dabagalaa la subinaa le gaarigiyaa la fiiriyey, la raacay, waxaa iskala Jeelaani gaarigan. Haye, Jeelaani iyo naagtan maxaa ka dhexeeyo? Waa lasoo baaray haddana Jeelaani aabihiis iyo naagtaana saaxiibahe. Marka adiga meeshaas kasoo gashay miya halle? Haa. Adiga marka dambe nimankii waa la qabtay saddexdoodii. Naagtii waa la qabtay, ninkii saaxiibka lahaa waa la qabtay, Jeelaani waa la qabtay, aabihiisa ka wada ninka saaxiibka lahaa naagta. Sidoo kale labadiisa saaxiib Jeelaani waa lasoo qabtay oo eeyaasha la xadi jireen. Kulligood waa lasoo xaabiyey, xabsigaa lagu soo guray. Kadibna waxaa la bilaabay in la maxkamadeeyo. Kow waxaa la maxkamadeeyey gabadhii mataqaanaa Jeelaani aabihiis oo saaxiibta la ahayd. Gabadhii marka waxay tiri no, maxkamadan waa kasoo horjeeda adiga, way qalqal waxbay sheegtay. Kadibna waxaa lagu xukumay 2 sano oo kor joogteen, yacni fasaxaa tahay, magaalkaaga mari kartaa, laakiin koraa lagaala soconaa, waxaa laga rabaa inaad si fiican u dhaqanto oo caadi iska dhigto. Haye, gabadhiisaa marka lagu hayo waxay tiri aniga horta waxaan maxkamad soo saaraa Lady Gaga. Waxay ballan qaaday $500,000 inay siinayso qofka iyaasheeda u keenay. Anina iyaashiyaa keenay, 500,000 aan ka rabaa. Wayna isii diiday, waa in mataqaana lacagteeda lagaga qaado. Maxkamadda waxay tiri waxaas wax soconaya ma ahan adi. Haddana waxay tiri 1,500,000 haddana ka rabaa, sababto ay tahay waxa adiga waxyaaba badan ay sheegatay. Kadibna waxaa leeyahay ayadana wax soconaya ma ahan, meesha ka carar walaale adiga, haddii kale adaa hawada lagugu cunaa camal, yani waa khaldantaa leeyahay, adiga ka soco meesha. Waxaa soo hareen marka Jeelaani asxaabtiisa. Jeelaani waxaa lagu xukumay 4 sano, saaxiibkiis mid waxaa lagu xukumay 6 sano. Adiga tuuge isla ahayn, sababta wax kala duwan loogu xukumay ilaa hadda ma fahmin, meeyaal kala badan ay kala hadeen ma aqaan. Kii kaloo saddexaad marka waa kii ninka xabadda ku dhuftay, Rayaan Muse Rayaan. Ninka xabadda ku dhufanaya waxaa asaga waxaa lagu xukumay 21 sano. Maadaama Rayaan uusan dhimanin, asigana xabsiga laguma waarinayo, waa laga qaleeyay, waa laga khafiifiyey, 21 sano laakiin looga dhigay. 21 sano xabsiga ayuu ku jirayaa. Labadan kalena 6 sano iyo min 4 sano ay ku kala jirayaan. Duqiina waa la xukumay, adiga wax lagu xukumay duqi ma aqaan. Sheekadan marka halkan ay ku dhamaatay. Waa ku maasan tahay daawashadaada. Haddii aad mataqaana arki jirta lacag la iska dhacayo, horta sheekadan waxay ahayd mid ey la iska dhacayo. Haddii aad la yaabtay, qaybta commentiga wixii fikirkaaga nagula wadaag. Sidoo kalena like inoo saar sheekada. Mahadsanid.